Dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa isku xilqaamay inay dayactir ku sameeyaan garoonka kubadda cagta ee Laqayo ee magaalada Beledweyne, kaasoo dhalinyarada kubadda ku ciyaara ay kala kulmaan dhibaatooyin iyo dhaawacyo soo gaaro xilliyada ay kubadda ku ciyaarayaan garoonkaasi. Dhalinyarada oo kaashanaya bulshada Beledweyne iyo qurbo joogtooda ayaa qorsheynaya in garoonka ay u helaan roog ama cawska macmilka ah ee garoonada, si ay u yaraato dhibaatooyinka iyo khataraha ay kala kulmaan dhalinyarada ku ciyaara. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo kan ciyaaraha gobolka iyo qaar ka mid ah dhalinyaradii isku xil saaray dib u habeynta garoonkan ayaa waxa ay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed iyo wasaaradda dhalinyarada dowladda Soomaaliya iyo tan Hirshabeelle in ay kala qayb qaataan sidii ay ugu heli lahaayeen garoonka roog ama cawska macmalka ah.
Maanta waxaan isugu imaanay stadiumka annagoo ka kooban dhalinyaradii gobolka, dhammaanteen dhalinyaradii wada ah, gaar ahaan maaragtay ururkii dhalinyarada iyo maaragtay guddigii isboortiga gobolka. Waxaan isugu nimid inaan maaragtay aan bilaawno arrin beryahan socotay ay wadeen guddiga maaragtay horumarinta isboortiga gobolka Hiiraan, isugu jiro maaragtay dhalinyaradii qurba joogta ee gobolka, kuwii hore, kuwii dambe iyo kuwii dhexabo. Barnaamijkan uu yahay barnaamij loogu gogol xaarayo sidii maaragta aan caws ugu dhigi lahayn, cawska macmalka aan ugu dhigi lahayn stadiumka, oo maaragtay aad ujeedaan maaragtay inuu yahay ciid. Inaan isku tashano, bal maaragtay bilow fiican aan sameyno, inaan maaragtay aan wax qabsan karno, annaga aan sameyn karno, inaan hay'ad maaragtay aanan sugin. Runtii waa la isxilqaamay. Aadaan ugu mahad celinaya dhalinyarada qurba joogta aheed reer Beledweyne halkan joogi jiray, maaragtay hadda aad kugu istaagay. Runtii annagana insha Allah dhalinyaradeena gudahana sidii oo kale aan maaragtay u bilowna, annagoo iskaashanayna dhammaanteen, inaan annagana aan dardar gelino, dhaqaalahana gudaha iyo dibaddaba aan ka aruurino. Accountkaas loo furay oo maaragtay oo Dubay ka furan, insha Allah aan rajaynayno hadda oo lagu bilaabay dhaqaalihii in aan maaragtay garoonkan inaan ku daboolno. Faceka hore aan maaragtay garoonkan aan u sameyno. Waxyaalaha kale waa iska lacib saqiir, laakiin cawskii lagu cayaarayo aan maaragtay u sameyno. Waxaan rabnaa inaan istusno inaan wax walba qabsan karno, ay fududahay maaragtay haddii aan isugu tagno wax walba inaan sameyn karno. Dhammaan maaragtay shacab weynaha reer Hiiraan meel kastay joogaan maaragtay waa ku boorinaya arrintan inay nagala qayb qaataan, in nagala qayb qaataan. Waa ognahay maaragtay siyaasadda dadku kuma heshiiyaan oo laakiin wixii horumarina maaragtay u jeesano. Siyaasaddaas isbebedelkeeda dhibkeeda maaragtay aan kuleyta dadka noogu jira u taallaa, laakiin annaga wixii horumare aan u jeesano maaragtay inaan aan sameyno. Kanaan sugayo, waxaan sugayo garoonkii weynaayo oo diyaaradaha airportkeena sugayo hadda maaragtay, maadaama dadkii kubadda cagta gobolkan ka soo cayaaray oo rag badan ah oo maaragtay hadda qurba joog iyo guda joogba ah laga tashtay in la sameeyo cawskan ayaan ku hormarnay. Insha Allah meel fiicanay maraysaa. Waxaan rabnaa baaqan inuu meel kasta gaaro. Runtii wasiirka dhalinyarada Cabdiqani Jeyna waa ugu mahad celinaya, asigana maaragtay dhinaciisa uu ka wadaa oo London u tagay xataa sidii uu maaragtay arrintan u dardargelin lahay. Calaa kulli xaal waxaan go'aansanay inaan annaga aan dhaqaalahayna aan ku bixino, inaan halkan ku dhigno dhaqaalahayna aan ku bixino si aan maaragtay cayaarihii ay noogu sii socdaan. Waa ogtiin isboortiga gobolka heerku ahaan jiray, waa meelaha ugu fiican Soomaaliya waaye, cayaartoy fiican laga helayo, dad maaragtay horumarka isboortigana kasoo qayb qaateen. Haddadan aan ku wada jirno, insha Allah aan rajaynayna inay wax badan nooga soo baxaan. Rag badan iga dambeyn doono. Maanta waxa waaye waxaan rabnaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed reer Hiiraan, dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan in laga wada qayb qaato. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo annaga ma arag xilligii naga horreeyey dowladda Siyaad Barre ma ogi, laakiin haddadan intii annaga aan jirnay weli ma arkin xiriir kubadda cagta wax ay nagala qabteen. Haddii naga dhexeyso xiriirka uu naga dhexeey wax naga dhexeey yahay, waa inay nagala qayb qaataan hawshan cawska loo dhigayo. Waa ognahay meelo badan ay support gareeyeen, laakiin runtii maaragtay annaga waxaan moodaa inaanan weli oo contacts fiican oo aan maaragtay xiriir fiican aan dhex marin. Marka xiriir kubadda cagtana waxaan rabnaa inaan ay nagala qayb qaataan. Diiriye oo runtii maaragtay maamo reer Hiiraane weliba wax badanaa quseeya maaragtay maamada inay wax ka qabato, maadaama wasaaraddii hadda ay hogaaminayso, in garoonkan arrintiisa maaragtay ay ka qayb qaadato, ay noqoto maaragtay waxyaalihii ugu fiicnaa maaragtay aan ku xasuusan doono. Runtii maamada haddii ay wax nagala qabatan insha Allah, waa wasiiraddii Soomaaliya, waa wasiirad qaran waaye. Ma dhehayna maaragtay dadka nooga exa, laakiin maadaama ay shaqadeeda ay tahay Maamada waxaan ka codsanaynaa maaragtay inay si fiican nagala qayb qaadato. Garoonkan waa garoon weyn runtii, hadda 9,000 oo qof oo qaadaa, inkastoo ka badan aan u isticmaalno oo cayaarihii hadda dhici jiray maaragtay, maadaama Beledweyne taa meel population badan, 10,000 oo ruux, 12,000, 13,000 markiiba ay ka qayb galaan. Runtii maamada mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa, maadaama wasaaradda dhalinyarada isboortiga Soomaaliya ee iyada ay hogaaminayso, maanta wasiiraddii tahay, in fursaddan maaragtay nagala faa'iidaysato, inay wax nagala qabato, xoogga soo saarto, ay noo imaado maaragtay. Waan ka codsanayna inay imaado, xataa iyada ay halkaan imaado, ay aragto siday wax yihiin, ay nala aragto sida aan garoonkaan rabnay inaan wax ugu raadinayna, iyadana wixii awooddeeda, maadaama wasiiradda ay tahay. Intaasaan ka rajaynayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinaya Ilaahaygi nagu kulansiiyey garoonka Stadium Laqanya oo maanta aan joogno. Runtii waxaan iskugu nimid sidii loo horumarin lahay garoonkan Stadium Laqanya, annagoo ka kooban ururka dhalinyarada iyo bahda sportiska, mas-uuliyiinta sportiska iyo ciyaartooydii macnaha ee ciyaareysa garoon ku ciyaari jirta garoonkan. Runtii macnaha waxaa maanta aan rabnaa inaan macnaha soo bandhigno akoon loogu talagalay oo international ah oo loogu aruurinayo, ii sheeg, lacag loogu aruurinayo si garoonkan loogu dhisi lahaa roog. Akoonkan wuxuu ku yaalaa macnaha Dubay, laakiin waxaa loo marsiinayaa Amaana ayaa Soomaaliya, dadka Soomaaliya ka diraya Amaana ayay ka diraysaa. Runtii waxaan rabnaa si garoonkan loogu heli lahaa oo macnaha cooska macmalka ah, kaasoo haddeertaan ah garoon macnaha dhulkiisa adag yahay, ciyaartooydana khatar ku ah. Dadka haddana waxaa usoo jeesta arrintan dadka gudaha jooga Soomaaliya oo reer Hiiraaneed iyo dadka joogay macnaha qurbaha oo reer Hiiraan ah. Waxaan usii gudbinaynaa macnaha wasaaradda dhalinyarada sportiska ee Soomaaliya, midda Hirshabeelle, xiriirka kubadda cagta iyo every person ama hay-ad kastoo shuqul ku leh inay macnaha hawshan wax ka qabato, inay gacan naga siiso sidii aan macnaha ii sheegeen aan nooga saacidi lahaayeen, sidii nooga saacidi lahaayeen si garoonkan uu ku noqon lahaa garoon macmil ah oo garoon international Hiiraan leh, si aan ugu qabano annagana ciyaaraha stadiada dhacaya Soomaaliya, anagana markaan aan ugu qabano ama aan ku martigelino aan diyaar u nahnay, macnaha anagoona leh awoodeeda iyo kartideeda, macnaha si macnaha usoo bandhigno. Runtii macnaha hadda waxaan sameynay bilaab fiican, lacagihii waa bilowdeen, dal iyo dibad waa ka bilowdeen. Haddaan nahna macnaha bahda sportska reer Hiiraanne, macnaha waxaan u dhabar adeegi doonaa si garoonkan loogu heli lahaa roog, maadaama hadda waxyeeladii ciyaartooydii ay badatay inuu wax gaarsiiyey oo dhaawaciisa badan yahay, sababtoo ah dhulkii waa adag yahay. Dhul macnaha ciyaartooy oo macnaha dheelaysana dhulka kama maarmayso inay ku dhacdo, saasay taa dhaawiciya waxaa noqonaya dhaawac halis. Marka si macnaha loo helo macnaha xal loo helo awoodeedani oo macnaha aan leenahay, Ilaahna garab aan nagu siiyey, macnaha si garoonkan macnaha dhulkan loo dhigi lahay, coos loo dhigi lahayna, hadda waa usoo jeesanay dadka Soomaaliyeed oo sportiska jecel, dadka macnaha ahli sportiska ah, macnaha wasaaradda xiriirka kubadda cagta. Waxaan kusoo celcelinayaa waa dadka macnaha mas-uuliyadda iska leh ee macnaha Soomaaliya inay wax ka qabtaan garoomadooda, sida ay u dhiseen garoomada macnaha caasimadaha ku yaal ee garab u siiyeen garoomada kale oo meelaha ku yaal. Annagana waxaan jecelnahay inay nagu soo garab istaagaan, eena garab nagu siiyaan si garoonkan uu macnaha u noqon lahaa garoonka international Hiiraan macnaha u noqon lahaa. Ma aha macnaha garoon oo macnaha aan lagu ciyaarin, waa garoon la arkay in lagu ciyaaro oo hadeertaan ay ku ciyaartay macnaha 550 qofood oo kooxa ka tirsan. Markii personal la yidhaahdo, 525 qofood oo ku dheeshay oo u dhigmata 20 kooxood oo ciyaartooydeedu ay tahay ay ka kooban tahay. Waa bilow fiican macnaha, laakiin baahida hadda ugu weyn oo jirta waxaa waa garoonka waa dhammaystiran yahay, macnaha hoolalkii labiska, musqulihiisii, macnaha derbiyadiisii, macnaha wax kasta waa u diyaar waa u yihiin. Laakiin waxaa culayska ugu weyn u taagan yahay darta waxaa waaye garoonkii macnaha kaamkii, waa meeshii banooni lagu darbeen lahay iyo shabaqii ka celin lahay macnaha u dhexeeya macnaha dadweynaha iyo isheeg iyo dadka ka celin lahay caqabadda hadda jirta tahay. Taasna macnaha insha Allahu tacaala waa noo fududaa doontaa, waana dhammayn doonaa sida u dhaqsaa badan. Waqti kasta ay nagu qaadato waa soo gabagabay doonaa insha Allahu tacaala.
Aada u buurinayaa maaragtay xiriirka kubadda cagta iyo weliba wasaaradda dhalinyarada iyo sportska ee Maama Khadiijo oo ah maamo kasoo jeeda gobolkan Hiiraan, iyada lafaanteeda ay ka qayb qaadato horumarka garoonkan ee rooga lagu dhigay cooska macmalka ah. Guud ahaanba waxaan u jeedinaa baaqayna jaaliyadda reer Hiiraan meel walba ay joogaan iyo dowlad goboleedka hadda curtunka ah ee Hirshabeelle oo Maxamed Cabdi Waaro madaxweynaha ka noqday. Isagana waxaa leenahay kaalintii dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku lahayd inay ka qayb qaadato arrintan socoto. Waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa inay iyagana kaalintooda ka qaataan. Wasiirka dhalinyarada iyo sportska Cabdiqani Jenyo isagana dadaalka uu wado dal iyo dibad uu ka wado isna waa kaga mahad celinayna. Waa nin aad ognahay howlkarnimadiisa iyo dadaalka uu wado, xataa inuu garoonkan roog uu dhigo wuxuu u tagay wadamo kala duwan oo kamid ah Yurub. Waxaan aad ugu mahad celinaa dadaalkaas uu wado. Laakiin dhalinyarada reer Hiiraan meel walba ay joogaan, rag iyo dumar, waxaan iyagana aad ugu mahad celinaa dadaalka ay wadaan inay sii laba jibaaraan. Dadkii oo hore uusan u gaarin baaqaana Inay hadda ay maqlaan ayna kasoo jawaabaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Waad aragtaan akoon gadaashiida ku yaallo, waa akoonka Ammaan oo ka furan yahay, cid walba way arki kartaa, akoonkaas isticmaali kartaa, wax walba u baahatan ay gudi kartaa. Wadamada qaarkoodna waxaa loo sameeyey guddiyo, guddiyahaas ayay la xiriiri karaan insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad idinkugu mahad celinayaa 1001 jeer in aad ka qayb qaadataan horumarka ka socda gobolka Hiiraan, khaasatan sboortiska, bahda sboortiska iyo ururka dhalinyarada intaba ay wadaan. Waana mahadsantihiin bahda saxaafadana, aad aan ugu mahad celinaya.
Dhammaan reer Hiiraan oo saameynta ku leh garoonkan Stadium Laqanyo si ay uga qayb qaataan horumarkiisa. Haddii aan annaga dhalinyaradii, bahdii dhalinyaradii, bahdii sportiska, waxaan u taaganahay inaan horumarino garoonkii. Wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska iyadana waxaa sidoo kale tabaaqan ujeedinaynaa si ay noogala qayb qaataan horumarkii garoonka Stadium Laqanyo oo u baahan yahay garoonkii in la dhigo cooskii macmalka ahaa. Waxaan kaleeto baaqan ujeedinaynaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo ayagana qayb lixaad leh la rabo inay ka qaataan horumarkii garoonka Stadium Laqanyo. Waa arkaysaan hadda horumaridii iyo aruurintii garoonka, lacagihii loogu talagalo way bilowdeen. Account numberkaas oo ku qoran boorka ujeedaan, xawaalada oo Dubay ku yaalo, xawaalada Amaan loo soo marsiinayo. Qof kasta oo macnaha qayb ka qaadanayo reer Hiiraan waxaa ugu baaqaynaa in garoonka horumarkiisa ay qayb ka qaataan oo ay cid kasta waxay awooday akoonkaas nambarkaas ay kusoo shubto.
Garoonka kubadda cagta Laqanyo Stadium ee degmada Beledweyne. Halkan waxaan u joognaa inaan horumarino garoonkan. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan jaalidaha reer Hiiraan meel walba ay joogaan, xiriirka kubadda cagta iyo bahda sportska, wasaaradda ee sportska iyo dhalinyarada. Waxaan halkan ugu baaqaynaa inay nagala qayb qaataan garoonkan dhisitaankiisa iyo dib u dayactirkiisa. Marka halkaasaan kusoo gabagabeynaya aniga.